Wasiirka Waxbarashada Soomaaliya, agaasimaha sare ee hay'adda USAID ee Mareykanka ayaa si wadajir ah maanta xarig ugu jaray mashruuca xoojinta macallimiinta dumarka, kaas oo qayb ka ah barnaamijka dardargelinta dhaqdhaqaaqa waxbarashada aasaasiga, Accelerated Education Activity AEA. Waxaa iska kaashada mashruucan hay'adaha USAID, CARE iyo Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadda oo si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta Xalane, waxaa daahfurka ka qaybgalay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Cabdiqaadir, Wasiirada Waxbarashada dowlad goboleedyada, madax ka socotay hay'adaha USAID iyo CARE, haween macallimiin ah oo ka yimid gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka, iyo xubno kale oo ka tirsan bulshada. Ujeedka mashruucan ayaa ah in sare loo qaado tayada waxbarashada iyada oo la yareynayo tirada carruurta ka maqan fursadaha waxbarashada dalka. Agaasimaha guud ee waxbarashada iyo barbaarinta Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Cabdi Cumar, ayaa ka hadlay bilowga shirka.
Oo muhiimkii waxaa weeye oo maanta aan u joogno in waxbarashada la fidiyo, la baahiyo, gaar ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee loo baahan yahay in waxbarashada la gaarsiiyo, sida gabdhaha, sida bulshada gobollada fog degan, sida kuwa ma taqaannaa barakacayaasha ah. Si loo faafiyo arrinkaas ayaa ay wasaaradda iyo xubnaha kale ay la shaqaysaay xoogga saaraysaa inay waxbarashada la gaarsiiyo. Waxbarashada in la qiimeeyo, la tayeeyo, la wanaajiyo ayaa iyadana muhiim u ah. Waxaa kaloo iyadana in si fiican oo iskaashi iyo waxwadaqabsi uu ku jiro loo maamulo. Barnaamijkan maanta, dardargelinta howlaha waxbarashada oo maanta la daahfurayo, wuxuu taabanayaa qaybta ugu horeysa muhiimka oo fidinta waxbarashada ah.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Koonfur Galbeed, Injineer Cabdifitaax Samaale, ayaa soo jeediyey inay muhiim tahay sare u qaadista mushaaraadka macallimiinta si loo dhiirrigeliyo dadaalkooda waxbarasho.
Waxaan codsanaynaa gabdhaha, muxuu ahay, haddaba tixgelin gaaraa la siiyey, waxbarashadoodana in tixgelin gaar ah la siiyo. Macalinimada waxaa waaye qofkii wax soo bartay aa macalin noqdo. Waxbarashada gabdhaha marka hore xoog in la saaro, mushaarkoodii, xuquuqdoodii in la ilaaliyo oo kor loo qaado oo aan lagu yareyn haddii la dhiirigelinayo, maadaama ay yihiin dadkii, ma aragtay, tarbiyadii iyo waxaa la lahaa al-ummu madrasatun tacaalad aw tasaamad bitarbiyati albaniini aw albanaati. Gabdhaha iyo wiilasha guryaha dadka gacanta ku hayo waa maamooyinka. Haddana dadkaasaan rabnaa inay noqdaan dadkii ugu fiicnaay oo bulsho fiican soo saari lahaay, oo ma aragtay waxbarashadii ayagoo doorkoodii ka qaadanayo, hadday ahaan lahayd inay wax bartaan ayaga naftooda ay dhisaan.
Dhan kale, agaasimaha USAID ayaa tilmaantay in mashruucani uu waxbarasho u fidin doono 67,000 oo carruur Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana ay dhiirigelinayaan haweenka macallimiinta.
And again, as we heard, by empowering female teachers, we inspire generations of girls. We change communities, we change the country. Okay, today we're also celebrating the launch of USAID's Accelerated Education Activity, AEA, that will support this vision. So in the next 5 years, the AEA program will offer at least 67,000, at least 67,000 marginalized children and youth, many who have been excluded from education their entire lives.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare, Faarax Cabdiqaadir, ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saari doonto sidii sanadaha soo socda loo yareyn lahaa tirada carruurta ka maqan waxbarashada, isagoo sheegay in wasaaraddu ay dhiirigelinayso haweenka macallimiinta ah si sare loogu qaado fursadaha waxbarashada.
Waxaan aada uga shaqaynaynaa oo aan rabnaa hortiinna inaan ka ballan qaadno in 2da sane soo socoto gudahood, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan xoog iyo awood badan gelinno sidii ilmaha loo yareyn lahaa bannaanka iskuulka ka joogo, saan 50% usoo gaarsiin lahayn meesha hadda aynu ka joogno 33% aynu ka joogno. Ma aha keliya howl wasaaradda waxbarashada keliya u taallo, laakiin waa hawl u taalla bulshada oo dhan, waana hawl u taalla bahda waxbarashada. Qof kasta oo ka qayb qaadan karana siyaabo kala duwan oo badan ayaa looga qayb qaadan karaa. Mid waa middaas. Caalamku waxa uu hiigsanayaa 2030-ka waxaa la yidhaha Sustainable Development Goals, oo ah yacni goolalka Ama yoolalka xalka waara ee lagu gaari karayo. Marka waxaa la doonayaa SDG 4 meeshaa marka la gaaraya in la helo in qof kasta oo bini aadama oo adduunyada ku nool uu helo waxbarasho munaasab ku ah oo u qalanta waxa uu doonaya inuu barto. Annagu marka waxay tahay orodka aan ku jirno iyo xawaaraha aan ku soconno ee 2030 lagu gaarayo halkeen gaarsiin karnaa? Waxay la tahay ballanqaad ayaan samaynay, haddana waxa uu ku jiraa ballanqaadkaas NTP-ga ee National Transformation Planka ayuu ku jiraa. Meeshaa marka la gaarayo 75% inay iskuulka noogu jirto oo waxa naga maqan oon raadinayna ay noqoto tiro yar oo haddii aynu dabagalla sanadaha ku xiga, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay suuragal tahay inaan go'doominno jahliga iyo aqoon darrada, inaynu go'doominno ayaynu ku dadaali doonaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrinta ku saabsan macallinka oo dowladduna ay xoog saartay, marka laga reebo ballanqaadkii ahaa in tirada macallimiinta dowladda ay gaarsiin doonto 10,000 oo aan jidkeedii ku socono, waxaa garab socdo in dhammaan macallimiinta oo dhan la wada tababari doono. Macallimiin badan ayaa shaqada ku jirto oo isu xilqaamay iyagoon tababarnayn inay dadka waxbaraan ama aqoon kale oo aqoonta educationka aan ahayn soo bartay. Marka macaahideenna tababarka macallimiinta iyo jaamacadaheenna intaba waxa ay xoog saarayaan in dhammaan macallimiintaas la tababaro. Tababarkaasna wuxuu noqon doonaa tababar lacag la'aan ah oo aan wax kharash ah laga rabin macallimiinta. Marka waxaan ugu baaqayaa macallimiinta dugsiyada gaarka ah dhigto iyo macallimiinta aan tababarnayn inay iska diiwaangeliyaan macadyada tababarka macallimiinta ee ku yaalla gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada oo dhan ku yaalla. Waxaana rajaynaynaa systemkaasna in aada iyo aada loo sii xoojin doono.
Mashruucan ayaa diiradda saaraya sidii loo xoojin lahaa doorka haweenka macallimiinta si ay gacan uga geystaan horumarinta waxbarashada carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda qoysaska barakacayaasha iyo carruurta baahiyaha gaarka qaba. Jaantuskan ayaa daawadayaal muujinaya in 2% carruurta baahiyaha gaar qaba ay aadaan iskuulada, halka 21% carruurta qoysaska barakacayaasha IDP-yada ay tagaan iskuulka. Dhabtii waa nambar aada u yar filashada la filayay carruurta iskuulaadka aadaan. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, hay'adaha USAID iyo CARE ayaa hadda iska kaashanaya in isbeddel muuqda ay ka sameeyaan nolosha carruurta Soomaaliyeed si loo dardargeliyo waxbarashada dalka. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.